Ay ka tahay. Tusaale ahaan labaduba haddaan mithaal aanu keenno, mawliidku oo kale waxaa weeyaan wax sal iyo raadoo diinta islaamka uu ku leeyahay ma jirto. Walaa aayad qur'aanaanaad ku tusinaynin, walaa sunno nabi baana ku tusinaynin inay meel inta laisugu yimaado, cunto la cuno, ashcaar la qaado, caawo dhan la soo jeedo, rag iyo dumar isku dhex darmadaan, dadku jibboodaan, waxaasoo dhan sal iyo raadtoona diinta islaamka kuma leh. Qur'aanna ma sheegin, sunno nabina ma sheegin. Idan waa bataatan dhammaantii bidca kuliya weeye oo maaragtay oo dadkii keenay ay la yimaadeen. Taasu marka waxaa weeyaan bidca xaqiiqiya la yihahdaa. Midna juz'i weeyaan ama waxaa weeyaan waa idaafo weeyaan, qayb ka mid a asalka shaygan waa la baneeyey, laakiin qaabkaad oola timid baan la ogolayn oona shareecada islaamka beri ka tahay. Muxuu yahay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu salliyo, salligiisa ma'muur baan ku nahay oo waxaa weeyaan waana la amray, ajir badan buuna qofka helayaa qofka nabiga ku salliya. Laakiin inaad maalmahaada intaad xadidati aad tidhahda habeenka arbacada keliya maa nabiga ku sallinhayaa, ood wardi saalixiin aad qabsati, habeenka tusbax dheer intaad soo qaadatiun, caawa waa jamcee maaragtay kun kun maaragtay salli soo rida aad tidhaahdi, ama jamaaca intaad isu keentay aad tidhaahdi sameeya, waa bidco weeye. Asal ahaan markaa nabiga salligiisu asal ahaan wuu sugan yahay oo shareecadeenna way nagu beerisay inaan nabiga ku sallino, laakiin qaabkii weli baa noogu sallinahayna waa naloo sheegay. Laakiin inaan xilaqo samayno oon dadka u xisaabno soo rida salliga nabigaan dhahno.
Mithaal maalan, hal mithaal baan idin siinaya. Maalan mawliidka mithaalaan usoo qaado. Mawliidka in laysu yimaado, yacni waxa weeyaan maaragtay wax la akhriyo, la xadreeyo, xoolo la qalo, yacni meeshaasi waaba ka dareenoo hadda durbaan la garaaco oo bannaanada iyo waddooyinka la maro, aad moodaysa inay mudaaharaadayaan. Yacni waxa weeyaan markaad tidhaahdo mawliidku ma saxba mise ma saxsana, haddaynu miisaankii hadda aynu sheegayna aad u bandhigto, tidhahdo wadaadka mawliidka wada, war sheekhow mawliidku xaggee ku yaalla? Aayad qur'aan oo mawliid sheegaysa ma haysa? Maya. Xadiis mawliidka sheegayoo mawliida le ma haysaa? Maya. Laakiin haddee nebiga jacaylkiisii waay. War nebiga jacaylkiisa u keediya, jacaylka nebiga waa la wada jecel yahaye, laakiin waxaanay xaggeed ka keentay, yaa kaaga horreeyey? Habeenkii xalay oo tegey wey inuu aayad kuu keeno mawliid sheegaysa. Qur-aanka waa la wada yaqaanaa sooma? Carruurta yarkaa xifdisa. Hal aayadoo mawliid sheegaysa ma hayno. Qur-aan qarsoonna ma jiro. Axaadiistii nebiga masaadirta sunnada kulli haddii la dabagalay lama hayo hal xadiidoo sheegaya Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu aleyh inuu mawliiday. Walaa axad saxaabadiisii ka mida inay mawlideen lama hayo, ruux saxaabadiisii ka mida. Walaa qarnigii ka dambeeyey ardadii saxaabada taabiciinta hal ninoo mawliiday lama hayo. Walaa saddexdii qarni ee nebigu ammaanay ee ummadda ugu khayr badnayd culimmadeeduna joogtay hal ninoo mawliiday lama hayo. Cajaa'ibta mal arag. Goormaad mawlidoo bilaabatay? Qarnigii afraad buu bilowday. Nebi Maxamed markuu dhimashadiisii laga joogo taqriiban 300 iyo ziyaado sano ayaa mawlid adduunka ugu horraysay. Maqriisi baa kitaabkiisa ku sheegaya taariikhda ugu horraysa loo hayo mawlid taas.
Hadduu khayr ahaan lahaa waa nooga hormari lahaayeen. Masalan waxaa laga yaabaa maanta in laga hadlo qaar badan yidhaahdaan mawliidku waa perfect wey, waa fiicantoo nabigayaa lagu jeclaado caynkaas oo kale. Tay waayahay, saxaabi keliya oo nabiga mawliidkiisa dhiga kan, saxaabi keliya oo nabiga mawliidkiisa dhiga kan niyu balbalaaya la arkay. Inaad tiraa diinta saxaabadii ay soo gaarsido waa hadalka bes, waxay isagu noo soo diintan isago waa kaa wey. Yeeranta gaarab marto mid kale taa adigu halka aad kala timaado ma soconayso, meesha iskeeni mayso, iskeeni mayso. Runtaa fiican. Bal waxaad keentaa Abuubakar oo saaxibkiisa oo qur'aanku inuu saaxibkii nabiga ahaa oo ku tilmaamay, id yaquulu lisaaxibii laa taxzan in allaha macana, oo godka la galay oo la safray oo la hijrooday oo nabigu dhihi jiray iiga taga saaxibkayga ii dhaafa u dhihi jiray. Miyuu dabaaldegay nabiga mawlidkiisa? War midkan been hawaaska xoolaha ku raadsanaya oo raba inuu badarka ku karsadow, Abubakar kuma karsanin mana samaynin. Abuubakaraan ka jecelahay rasuulkii kaa dhegaysan maaya adiga ma ka dhegaysanaysa? Ilaahan idinku dhaariyay. Bal xataa waxaa laga yaabaa qaarkana inaan weli ku baraaruginin, laakiin aan weli iska shabkaxsan jirno, aqrin jirnay amin tadaakuri jirani bidii salamin la daldali jiray weligii, laakiin aan weligeed gadaal loo noqonin oon la dhihin xataa ma fiiriyaan mushkiladda dhacda. Waxa weye xataa alfaad.
Waxaan gidigana isku raacsannahay cid kastoo akhrida taariikhda, a'immadeena ay isku raacsan yihiin, culamada fiqigna isku raacsan yihiin, mawliid inuusan jirin waqtiga rasuulka lama dhigin, waktigii saxaabadana lama dhigin, Abubakar Sidiiq makhluuqa dhulka mara nabiga Abubakar Sidiiq baa u jeclaay. Waxaa la yidhahdaa wuxuu u dhintay murugtii nabiga alayhi salaam, geeridiisii u dhintaa la yidhahdaa. Shicir ou jiriyo, beyt shiciraa la sheegaa oo uu yidhahdo: maanta kabacdi cid aan ka naxayo ma jirto dabadeed aday gadaashaa, wamaa ana bijaazicin wain jalla jaazicu. Gadaashaa maarata nooc kastoo ugu dhaca wax argaagax keeno dhammaanteed oo aan ka argagaxaya ma jirto buu yiri maarata rasuulku yiri alayhi salaatu wasalaam. Wuu jeclaay, Ilaahina waa ammaanay, saaxiibkiisana waa ku magacaabay. Muxuu mawlid Abubakar u dhigi waay? Maxaa u diiday Abubakar? Ma khasla Ilahay loogu dhawaado Nabi Maxamed jecelkiisa keenaysa oo Abubakar ousan samayn, maxaa u diiday? Welibaas waa khaliif oo dowladda islaamka gacanta ku hay, amar ku siin karaya hal maali hal habeen in mawlidka la sameeyo. Waa mid weeyaan. Taabiciyiintii mawlid ma ogeyn, taabiciyiintii war uma hayn. Imaamkanagii baa kamid, Imaam Shaafici, mawlid ma dhig weligiis. Xer badan buu lahaa Baqdaad iyo Masar iyo meel kastoo ku lahaa, mawlid maysan dhigi jirin. Hal kitaab oo ka wariyana ma jiro.
Oo isaga uu hogaamiyo barnaamijkiisa iyo qorshihiisa ku shaqeeya, oo kuwaynu naqaanee gaaladii iyo gaal raacyada maa kuwa xataa muslimkii ka mida. Fiqi Buraale muxuu yahay? Sheekh Xuseen muxuu yahay? Wadaaddo maxay yihiin? Reer Xaaji Sulaymaan maxay yihiin? Qiiqa iyo baaca iyo beenta iyo daacada maxay tahay? Inamaa sultaanuhu cala aladiina yatawallawnahu sawma. Goorta inta qof loo yimaad mara lagu dado, qiiq hoosta laga geliyo, ma qof qiiq lagu daboolay baan mantegayn la yidhaha? Waa iyagii kuwii waxaa weeye la yaqiin soo kaa mantagay ma intanaan qofkii qiiq lagu daboolo waa iska mantagaya. Markaa la yidhaahdo soo dega ardooyinkii oo maxay yidhaahdeen? Wangeesale, dibigeyle, go'shaala, alaab halake. Inamaa sultaanuhu cala aladiina yatawallawnahu sawma. Waxaadna ku garanaysaan inay sidaa tahay dadka iimaan iyo cilmi ku tabargalay shaqo kuma le waxaasi. Bal waa kaasi inta reer Fiqi Buraale ah, aniga Cumar Faaruq ha igu soo daayeen Fiqi Buraalayaashooda. Dacufa aalibu waalmatluub. Kolka carruurta, haweenka, caamada, kuwaasaa la jug dhabaayo baqda lagu hayo.
Wixii dambe inay masaxeen, inay ugu weynaato qalbigeena, aan ku weyneyno jaceylka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jaceylka nabiga calayhi salaatu wasalaam si kaleeto oo aan ugu weyneyn karnana ma jirto ilaa inaynu raacno, aan u raacno tallaabo tallaabo, taako taako, wax allaale iyo wuxuu yimid la yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam aynu la nimaano intaynu kari karno. Wax allaale wixii uu inoo diiday nabigeena calayhi salaatu wasalaam aynu ka tagno. Iimaankeenana waxa weeye kaamil noqon maayo oo ku muteysan mayno inaan jannadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala galno, naartii Ilaahayna aan uga badbaadno, ilaa aan ka jeclaano Nebi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam waalidkeen, waladkeena, dadkoo idin, xitaa nafsadeenna. Haddii taa la helo baa Ilaahay naga badbaadinaya subxaanahu wa tacaala naartiisa, jannadiisana bifadlihi waraxmatihi nagu gelinayaa. Qofkaana saa yeelino ogow waad khasaartay. Nas'al Allah subxaanahu wa tacaala an yuwaafiqna lima fiihi alkhayr, lima yuxibuhu wayardaah. Aqulu ma samictum washakara Allah xusna.